Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa ku baaqay in ganacsiga Somaliland noqdo mid xora, waxaana uu sheegay in haddii shirkadda Telesom loo ogolaan lahaa keebelka inay horumar u soo jiidi lahayd Somaliland.
Xusbiyada qaranku, khaasatan kuwa mucaaradkii, waxay u taagan yihiin inay ku ilaaliyaan sharciyadda xukuumadda. Taasina waa taa aynu u samaysanay xusbiyada mucaaradkaa. Maaha mana nihin rag iska hadlaaya oo waxaan sharciyadda waafaqsanayn ku hadlaya. Waa ogtihiin Telesom ama guddoomiyaha Telesom waxa uu u soo hooyey dalkan magac iyo karaam uu soo hoyey. Runtii waan hambalyaynayaa wixii wanaagsan qofka soo qabta ee dalkan wax ku soo kordhiya, wuxuu xaq u leeyahayna inaanu ka hadalno waajib baanu u leenahay, annagaan cid gaara tilmaamaynin. Waxa weeyaan ganacsiga dalku waa xor. Haddii loo oggolaan lahaa, haddii dadka qaar afku ku xanuunayay, haddii loo oggolaan lahaa kaybelka, waxa uu noqon lahaa in shirkaddaasi ay runtii wax badan oo qiimo leh u soo kordhiso dalka. Waxaanaanu leenahay xaq bay u leeyihiin, waana arrin dastuuriya. Waxaanu leenahay taasi iyadaa haddii laga gabanayo ama cid ay dhibayso, ama xusbi ha noqoto ama shiksi ha noqotee, waxa weeyaan wixii xaq loo leeyahay ganacsiga dalku waa xor ayaanu leenahay, waana arrin dastuuriya.
Sidoo kale waxa uu xogayuhu soo dhoweeyey safarka uu madaxweynuhu ku marayo gobollada bariga Somaliland, isagoo ku baaqay in sifo sharciya loo maro mashaariicda horumarineed ee lagu talagalay dalka.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa socdaalkii uu tegey madaxweynuhu gobollada bariga. Waa ogeydeenoo madaxweynuhu intuu shir qabtay ayuu yidhi dadku wuu qaybsanyey. Runtii ummad qaybsani ma jirto, waxbaynu isu sheegaynaa. Madaxweyne, kalamaad kulmin gobolladii aad tagtay oo dhan qaybsanaan dadku dawlad bay u baahan yihiin, dawladdii inay u baahan yihiin. Mucaarid iyo muxaafidba meeshan yar waynu wada ilaashanaynaa. Waxaa kaleaan soo dhoweynaynaa mashaariicda uu gobollada ku ballan qaaday inuu madaxweynuhu ka fulinayo, inkastoo aanay ahayn mid sharciyadda waafaqsan oo ay ahaato wax qorshaha dawladda ku jira oo nidaamkii xalaasha ahaa ee bidhka lagu qaadanayey ee gobolka bidhka lagaga bixinayey inay ahaato ayaanu runtii jecel lahay.
Guleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.